Bisha 30-keedii ee liiska shaaciyeen, public ka dhigeen. Markaasaan ogaaday inaanan ku jirin dadka musharaxiintaba ah.
Ka hor goormaa ayaad u gudbisay shaacintooda ka hor?
21-kii bishii November, bishii laftan, bishaa lafteeda November 21-keedi baan gudbiyey anigu warqadayda.
Ma kala hadashay marka sababta keentay in ay liiska kaa dhex saaraan adigoo u gudbi?
Maxay igu wataa sabab? Maxay igu wataan liiskii soo baxayey? Sababtu waa maxay? Dee waa iyagaad ii weydiin kartaa sababta uga reebteen odayga. Maxaa uga reebteen? Weydiiya iyaga.
Aaway dadkii qabtay liiskaaga musharaxnimada kolkii hore ee haddana liiska soo saaray?
Dee way joogeen dee magaalada.
Maadaama aad tahay nin muddo ka soo shaqaynayay siyaasadda dalka, ma jiri karaan sababo cad oo ay leeyihiin sababtan iyo sababtan iyo sababtan ugama mid noqon kartid aqalka sare ee musharaxiinta waqooyiga matalaya?
Sabab ma jiri kartaa? Sabab way jiri kartaa adeer. Sababta iyagaa laga rabaayo inay sheegaan sababtu, laakiin ma mid sharci baa mise mid aan sharci ahayn?
Maadaama sharcigina aad wax ka taqaana, maxaad is leedahay tani way keeni kartaa?
Waan ka hadlay markii hore, dad aan ogahay oo nac iskaga jiro oo doonaya inay reebaan aniga kolley bay reebayaan oo nacaasi ku jiro oo dad gaarana wax la rabaa. Markay doonayaan, marka qof doonaya inuu qof wax ay u suura galaan, anigu haddaan la tartamo waa iska caddahay ninkaan dadki qofkaas wax la doonayo haddaan la tartamo anigu inaan ka helayo waa cad. Marka waa in aniga la reebaa, musharaxba waa inaan laga dhigi marka.
Waan gartay.
Waa iska cadday taasi.
Waan gartay. Tani ma u gudbisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka?
Marka u gudbiyey, exactly. Waa u gudbiyey, maantaan u gudbiyey iyaga iyo guddiga doorashada dadban heer federaal iyo ka kale ee maxaa ahayn heer dowlad goboleedba.
Maadaama hadda doorashadii xubnihii waqooyiga ka mateli lahaa baarlamaanka ay Muqdisho ka bilaabatayba ay soconayso, haddana dacwadaadii ay taagan tahay, rajada aad qabto maxay kuu muujin kartaa?
Anigoo keliya mahay, dad badan baa dacwooda ka dacwoodaada.
Marka aad tani fiirisid, keligaa maahan cabashada sidaad u sheegtay, dad badan ba.
49 kursi baa laysku haystaa oo leeyihi waa laisku dee kursigani waa mid laysku kursiga Burco ee labaad baan ku yidhi. Kursiga Burco ee labaad saddex bistood, dowlad gobol waliba saddex buu leeyahay. Marka kursiga Burco ee labaad weeye kan anigu diidaya aan ugu sharaxnaa ee aan rabay ee layga joojiyey.
Maadaama aad siyaasaddan muddo ka soo shaqaynaysay, mushkiladda ka imaan karta nidaam uguba markii la qaadanayo, tusaale aqalka sare oo kale, maxay tahay?
Wax dhibaatana waa in loo diyaariyaa bay ahayd. Dhibaatani waxa kani waxay ahayd waxa la diyaariyey oo lagu talagalay inay noqotaa, inay saa degdega u dhacdo may ahayn. Waxaanu dhibaataduna ka dhacday arrintan may samayn baarlamaanka si sharciga. Horta sharciyada dalka kama jirto dee hadda.
Maadaama
Sharciyadii oo dhan baa burburtay oo baarlamaanka awooddii male ma jirto, maxkamadihii waa cid walba sharciyad ma jirto dalka.
Maadaama dastuurka ay ku qoran tahay in aqal sare uu dalku yeelan doono 4 sano kadib, haddana sidee u dhihi karnaa diyaargarow
Afar sano kadib lama odhan ba, lama odhan markiiba inuu yeeshaaba, lama odhan 4 sano kadib buu yeelanayaa. Markii doorashadii 2000 la galayba in isagana la galaaba.
Waa tahay. Maadaama hadda wixii aynu gudagalnay dhaliilihiisa iyo dhibaatooyinkiisna ay taagan yihiin, maxaa la gudboon dowladda?
Wallahi inaanu dhaliil iyo dhibaato koona lahayn. Gobol walba saddex buu leeyahay, saddexdiisa in loo soo xulo sibaasoo loo soo xulabe.
Haddii ay
Dhibaatada waa dhibaato la abuurayo, dhibaataa laga abuurayo meesha laga samaynayaa ee wax dhibaataa male. So dadka lama odhan 4.5, qol walba intaasay leedahay, ma dhibaataa ka taagan?
Haddii ay
Waa gobol waliba waa saddex buu leeyahay baa la yidhahdeen.
Beeluhu sidee ugu heshiin
cusub weeyaan oo lama hore looma arago, waxa waxba kama jiraan adeer.
Beeluhu sidee ugu heshiin Beeluhu sidee ugu heshiin karaa maadaama mushkiladda ugu badan
sameeyey weeye waxaas. Maxay ugu heshiinayaan beelu? Inay ku heshiiyeen maamata waa sharci baa la soo saaraa, loo gooyaa sida kuwa kaleba loo gooyey.
Yay ahayd shaqadaas inay
Waa la gooyaa, waxaa la yidhaha qoladaasina intaasay leedahay, qoladaasina intaasay leedahay, beesh waaba la gooyay. Waxaa la yidhi gobolkaasi intaasuu leeyahay. Waa maxay marka dadku ha isu soo sharaxo oo intay doonaan hay soo sharaxdo, intii dadku doorto ba ka soo baxaysaa marka. Laakiin beelaha loo qaybinayaa, beel hebel intaa la siiyo, beel hebel intaa la siiyo, macnaha male.
Shaqadaas yay ahayd inay qabtaan oo waxaan maanta taaganee buuqa iyo mushkiladda ay meesha ka saaraan?
Waxay ahayd baarlamaankii ayay ahayd inuu shaqadaa galo oo la geeyo oo marka hore commission loo saaro, la diyaariyo, dabeedna laga diyaariyo sharcigana baarlamaanka la geeya bay ahayd.